Maalmahan oo sheegayeen inay speakerga laga bixin rabo, xilka laga qaadi rabo, inay laga qaadi rabo governor xilka laga qaadi rabo, inay CECska qaarkood laga qaadi rabo xilka. Waxaan meesha maanta isku imaanaan beenteen arrintaas oo waxba ka jirin. Haddaan nahay assembly, wax problem oo ka jira assembly dhexdiisa ma jiro, wax khilaafaad ma jiro, qof xilkiisa laga qaadi rabo ma jiro, wax dowlad iyo assembly isgabsanna ma laha. Waxaan 100% diyaar u dowladda aan la shaqayno, aan wax la qabano. Waa mahadsantihiin.
Yaa sheegay? Maxay tahay? Maxaa arrinta ku imaatay? Maxaase keenay in la arrintan ay imaado?
Good morning, members of press. All said by the leader of majority in the County Assembly, in support by the whole County Assembly of Garissa. And it happened that in the few days ago that there was rumors going around. Gathered here, we are in support and in solidarity with the statement made by His Excellency Governor Ali Karani. This assembly is united, as he said. The leadership are united. We are working as bipartisan approach. Since we started, since the inception of this county, we've put aside our political differences. As you are aware, there are clan affiliations in the county. We've put aside. We are united as an assembly and working with the government. We are not aware, and it will not happen as far as we are aware. The leadership of this assembly, led by the speaker, followed by the majority leader and minority leader, are intact. We have no problem with the governor. We have no problem with the county government. The assembly has its role to play. The role of assembly is legislation, oversight, and representation. Any other issues pertaining to what is said, we are not party to it. And the governor has already cleared there. The same words the governor said, we are in support. Nobody can intimidate this assembly. We are legislators. We were elected by the people under Article 1 of the Constitution. We know our roles. We are not layman people. We know what we are doing. The assembly is on right track. Since the inception, we have passed more than 10 bills, which is of importance to the common mwananchi. Please, anybody who is peddling rumors outside that there's impeachment of the speaker, that the impeachment of the governor is null and void and it's not there. Everybody should know that. Thank you.
Af Soomaali, Af
Somalia,
What about the meeting in Nairobi?
Soomaali. Time ni kidogo.
Night meeting.
No,
Can you give us the opposite, please?
Time ni kidogo.
Where is the media?
hapana, tunataka tumalize alafu.
You should give us, huh?
We have
You should give us also space.
no information of any meeting in Nairobi.
Yes, you give us a space to speak.
And we have no business in any meeting in Nairobi.
Leadership when?
We are only speaking for the assembly, and as assembly we are not have any information regarding that one. And we don't work on any meetings in Nairobi.
The assembly.
That cannot influence our assembly. Thank you.
You heard from the horse's mouth and members of media. Things are done in a procedure way. If we are not aware of what's happening, who is that anybody else who can say that something is happening? That is rumors, and we have no problem within ourselves, and we have no problem working with the county government, period.
Af Soomaali, af Soomaali.
Asalaamu calaykum. Waxaan meesha isugu imaanay anagoo ah mudanayaasha Garissa County Assembly, aan u sheegayna dadweynaha fursad hadalka uu ka bixiyey gabanaha shalay marka uu bixinayay ambulance uu garaynaya inay macnaha speakerga oo la impeachment rabo. Arrintaas gabanaha uu sheegay waan ku raacsannahay. Wax khilaafaad ka dhexeeyo assemblyga dhexdiisa ma lahan. Madaxda assemblyga uu speaker hogaaminayo, uu ku xigo majority leaderga, uu ku xigo minority leaderga, way isla wada shaqaynayaan. Wax khilaaf assemblyga ka dhexeeyana ma laho, waxna dhex geli karana ma jirto. Annaga sidaan u bilownay, waqti shaqaa la jooga, doorasho waqtiga way dhamaatay, waqti shaqaa la jooga. Dadweynihii annaga noo doorta shaqay naga sugaya, yaana la mashquulinin. Annaga waxaan ka warhayna ma laho, waxaasna ma dhacayso. Wada shaqeyn baa naga dhexaysa, dadweynahan u shaqaynayna. Wixii kale raalli kama nihin, waxbana kama jiro, waana waxba kama jiraan. Taasaa idiin sheegaya.
Aamin, hadalladan maxaa hadda soo bixiyey?
Can you give us dissenting voices here?
Hadalladan social media saa u ogtihiinbo dhibaato fara badan buu leeyahay. Waxaana waan rabaa inaan ku celiyaan linta aan rabaa inaan u jeediyo: waxa fiican ee la qabanayo ha la faafiyo, wax xumaan ee dadka xumaan dhexda Yaa la sheegin.
Kuja no man.
Waxaan u sheegaynaa baarlamaankan Garissa County wuxuu qabaa meel la dhaho public gallery oo loogu talagalay 100 qof. Shaqada aan hayno aan ka sameynay shalay u dambeysay ninka ugu weyn UNICEF yaa imaaday. Waxa muhiim baa ka socda dadweynaha. Waxaan u sheegaynaa meesha wax ka socda kala imaada, laakiin xumaanta iyo yaa laga faafinin. Waxaan rabnaa inta badan shacabka u jeedinayna inay samaanta ay faafiyaan. Annaga waxaan ognahay governorga iyo assembly wada shaqeyn baa kama dhexeysa, wax xumaan kama dhexeyso. Ninkii kale wax bartaa say u taalla. Waa mahadsantihiin.
Thank you.
Haya, dissenting voices. Give us the way, please. Ah,
Ngoja na mimi kidogo.